Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono Aamine Axmed oo markaa ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka, sidoo kale dhanka halabuurka ah, bahda halabuurka ka mid ah. Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Ugu horey soo dhowo.
Aad baa umahadsantahay walaale Cumar, thank you very much. Waan ku dhowahay walaale, adiga iyo dhammaan maaragtay Bulsha TV. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaale, waa dhowahay, maasha Allah.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga gaarka markaasi aadna siinaysid. Bal ugu horeyn, maadaamaad abwaano tahay da'yar, bal xillimaad bilowday hal abuurnimada? Mase jirtaa in ay jiraan inaad cid hore oo aad hal abuurnimadan aad markaasi hidde ahaan aad ka soo xiganaysa?
Maasha Allah, waxa weeyaan horta koleyba suugaantu waa iska noocyo badan tahay, waana laba: waa hidda keenta iyo hawli keentay. Suugaantanna waxa weeyaan waxaan oran karaa inaan hiddo ka raacay, saasaan rajaynayaa, sababta ku tahay ayeeyooyinka iyo habaryaraha iyo markaad fiiriso dad badan oo suugaanyahaniina baa jira. Marka waxaan oran karaa, Cumaro, waa hidda keentay baan oran karaa. Aad baa walaal umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhallinyarada ku jirta dhanka baraha bulshadana waad ka mid tahay. Xilli maad kusoo biirtay inaad markaa aad baraha bulshada isticmaashid, gaar ahaana TikTok?
Walow aanan garanayn waqti cayiman oo aan maaragta waxa weeye kusoo biiray social media, kolley qofo waqti buu soo galaa, maan garanayo waqtigii maaragtay time cayiman, laakiin waxaan garan karaa xilligii suugaantan ay ugu dhalatay uun waqtigaasaan xasuustaa, 2013-kii bay ahayd, laakiin social mediaha xilliga aan galay ma garan karo sida haa.
Waay, inta badan wacyigelin ayaad kusoo bandhigtaa oo markaad kaga hadlaysa kolba waaqaca iyo weliba waxyaabaha ka socdaba baraha bulshada ha noqota amaba weliba adduunkaba, gaar ahaana Afrika iyo Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan inta badan aad adigu aad kaga hadashid barahaga bulshada maxaa ka mid ah?
Wallaahi walaal, social media horta waa iska dhib badan yahay. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada farakutiriska ah oo maaragtay social media u isticmaala dhanka wanaagga iyo maaragtay diinta in lagu soo gudbiyo. Dhinacaasaana dadku maaragtay ugu barteen inaan dadka ku wacyigeliyo waxyaalaha wanaagga aan usoo maaragtay sheego, waliba qayb ka mid ah qur-aanka iyo suugaanta iyo hadday noqoto caafimaad iyo dhinac kastabaan ku wacyigelin karo. Marka waxaan inta badan u isticmaalaa dhinaca wacyigelinta, saasaan oran karaa walaalo.
Markaad aragtay in ay dadkii bulshadii aad mooday dhankii dhaqankii Soomaalida oo kale waxyaabo badan oo kasoo horjeeda ayaa inta badan lagu faafiyaa, adiguna dhinacii wanaagsanabaad ka istaagtay, taasa kugu sababtay miyaa kugu kaliftay inaad adigu dhinaca ka isticmaashay?
Haa walaal, taasaa igu kaliftay. Sababta ku tahay maanta dhaqankeeni iyo diinteenni, weliba diintaa muhiimsan labada, dhaqanku waa wax laysu keenkeenay. Dhaqankeena Soomaaliyeedna inta badan dee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba dhinaca diinta bay aad maaragta waxaweyaan xoogga u saaraan. Markii aan arkay maaragtay dhaqankeenii oo sii dabargo-aya, diintii oo dadkii ka tageen oo qaabab kale loo adeegsanayo, waxay ugu dhalatay inaan maaragta waxa weeyaan dadkii ka wacyigeliyo oo dhinac kastaba aan maaragta waxa weye kaga garab istaago. Waa sidaa.
Waxyaabaha aad ku aragtay intii aad markaa aad wacyigelintan ku jirtay ama baraha bulshadaad ku arkaysay kugula yaabka badnaa yaastiri tolow dhalinyaradii waxyaabahani ku jiraan yaa ka qabta, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi walaal, social media qof ku jira horta waa maalin walbaba waxaad la yaabtaad arkaysaa. Arrintii hadda igu dambeysay oo igu yaabka badnayd waxay ahayd dhalinyaro maaragta waxa weeyaan ishaysto oo wiil iyo gabadh oo sinadii in dadkii ay ka dhigaan wax caadiya oo public lasoo dhigayo, dadkiina ay weliba caawinayo garab istaag kusii istaagayaan oo maaragtay dadkii ay kusii garabsiinayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad la yaabtaad arkaysaa qof hooyadii dilay baa arkaysaa, gabdha yaryaroo la kufsanayo baad arkaysaa, waxyaalo badan baad arkaysaa walaal aan qalbiguna qaadan karin, indhuhuna aysan maaragta waxa weeyaan daawan karin, dhaguhuna aysan maqli karin. Marka yaabka social media waa loo wada joogaa, maalinba maalinta ka dambeysa waxaad la yaabtaad arkaysaa.
So markaa taasi ma muuqato in ay dhankii dhaqanka la dagaalankii wax badan oo hore loo qarin jiray oo dadku ay iska ilaalin jireen maantay noqoto wax lagu wada sheekaysto ama aan waxaan markaa wax weynba loo arkayn?
Haa, sababtu ku tahay dadku walaale markay xumaha caadaystaan, waxyaalaha xun oo dhan wax la yaab looma noqonayaan. Wuu la qabsanayaa qofkii, jidhkiisaa la qabsanaya, ma ogtahay, dareenkiisa iyo qalbigiisu diidi mamaayaan. Dad badan baad arkaysaa wax badan oo xumaana markaynu aragno innaga dadka yacni qalbigaaga uu diidayo, dad kale oo caadi u yani caadi u arka baad arkaysaa. Marka aad iyo aad baan walaal maaragta waxa weeyaan arrintaas Soomaaliduna aad iyo aad bay maaragta ugu dhiirataa. Social mediana dhinacay ka isticmaalaan waa dhinaca negativeka, ma garanaysaa? Marka waa sidaa walaal, waa sidaa.
Waayahay, sidoo kale dee dhinaca wanaagaad weliba aad oo wacdiyeysay dadka oo magaranaysaa, say kuu soo dhaweeyeen dadka TikTok?
Wallaahi maasha Allah, ilaa iyo hadda wax iga horyimi maanan arkin. Kolley qof social media ku dhex jira negative iyo positive waad iska arkaysaa, ma garanaysaa? Laakiin dadku inta badan, alxamdulilah, dhinacoodii wanaagga ahaabaa isoo xiga. Waxay ugu ammaanaya shaqadaan hayo, maadaama ay tahay walaale waxaan ka hadlayaa waxaanba negative ahaynba, inta badanna aan iska ilaaliyo. Xataa commenti inaan qoro qaldan baan ka baqa berri ka maalin maaragtay inay saameyn igu samayso. Marka dadku saaid bay iisoo dhaweeyeen. Inta badanna commentiyada laysoo qoro dee waxa weeyaan halkaa kasii wado oo kusii dadaal. Dadna iska negative kuu soo qorayo, mararka qaar ku oranaya waxaan waa ku kala kacsanaysaa, berrina dharkay soo dhiganaysaa, way jiraan. Marka laakiin inta badan maaragtay sida wanaagsanba si wanaagsan bay walaal ii soo dhaweeyaa, waana ku mahadsan yihiin.
Marka dad baaba u arkay in magaranaysaay oo inta badanna waxaa la dhahdaa dee dadka qayliya la dhegeysta ama waxyaabaha kale ka sheekeynaya. Marka waxay muuqataa inay adiga lafta dadkii ay si fiican kugu xidhan yihiin.
Haa walaale, may wallaahi dadku aad bay igu xidhan yihiin, maasha Allah. Walow walaale mar walbaba xaqa iyo baadilka markaad fiiriso, waqtiba waqtiga ka dambeeya waxyaalaha baadilka ay dadku iska jeclaysanayaan. Dadka wanaagga iyo xadiiska iyo khayrka iyo wanaagga dadka uga sheekeeya inta badan dadku aad uguma xidhnaa. Laakiin maanta haddii aad xan ama cay ama maaragta siyaasad ama dagaalo balaayo kalea ka sheekayso ama qabiil, waxaa laga yaabaa dadku inay aad kuugu xidhmayaan. Laakiin de walaal kala badan addunya aakhiro, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Inaad mar walba dhinaca wanaagga aad maaragta wax ka adeegsataa kuu fiican. Waxaan waa iska adduunya moogtahay, waa la iskaga tegayaa. Marka saasaan oranaya walaal.
Maadaamaad abwaanad tahay, sidoo kalena dadkii Soomaalida imanka ay dagaaladii iyo xumaantii faraha badnayd ay ku faafinayaan barihii bulshada, maxaad maanta odhan lahayd?
Horta walaale, barnaamijka qabyaaladda wax la yiraahdo aad baan maaragta waxa weye Soomaalida uga wacyigelinaya. Sababta ku tahay, haddii qabiil cid janno loogu hoynayo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerkii baa janno loogu hoyn lahaa, ma garanaysaa? Nebi Ibraahim aabihiis baa maaragtay janno loogu hoyn lahaa, ma garanaysaa? Oo qabiil la oran lahaa nebiyadiibuu maaragtay ka dhashay. Laakiin qabiilka waxaa la yirahdo, Ilahi subxana wataala markuu Qur-aanka ka hadlaayay, fajacalahu nasaban wa sihra buu yidhi. Biniaadanka waxaan u abuuray nasabad uu ku abtirsado iyo sihran oo xididkii ah. Labaduba muhiim bay ku yihiin dadka. Inta badan waxaa arkaysaa qofku isagoo reer tolkii difaacaya inuu reer abtigii ku dhiiqayso, wax badan uu ka sheego. Laakiin waxa weeyaan qabiilku hadduu macno leeyahay oo janno lagu gelayo oo naar lagaga baxayo, wax ku tarayaan adduunkana waxay ku tarayaan male. Qofku markuu bannaanka iska joogo, hebel waa qabyaali baa la oranaya, waa la nacaya, ma garanaysaa? Bulshadii waad ka takoraanaysaa. Aakhirona dee wax maaragtay kaaga horeeya male, jannana kuu hoyn maayaan, naarna kaa saari maayaan. Marka Soomaalida waxaan oran lahaa qabiilka inay aada uga dhiiradaan, arrintaa aada isaga daayaan. Sababtu ku tahay waxa weeyaan berri ka maalin, tusaale ahaan haddeer aniga hooyaday qabiilka ay tahay maanta markaan caayo, ama berri ka maalin dee reerkii aan u dhaxay markaan maaragta waxa weeyaan caayo, aan iyagii soo caayo, dee ilmahayga berri ka maalin aniga igu farxi maayo, ma ogtahay? Ama qabiilkii hooyaday, reerkii hooyaday kasoo jeeday, dee farxadii ma qaadayaan, ma garanaysaa? Hooyaduna, hooyada iyo aabbaha marka la eego, saddex jeer baa xaq la siiyey, oo aabbaha iyo hooyada marka la eego hooyadaabaa kaaga xaq badan, ma garanaysaa? Xaqii intaasoo dhan hooyadaasaa loo siiyey. Markaad reer abtiga aad maaragta waxa wax ka sheegto adoo reer tolkaa difaacaya, dee waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u qurux badnayn. Marka aad baan uga wacyigelinaya barnaamijka isaga ah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Maadaamaad abwaano tahay, kole waxaa jira maansooyin iyo gabayo aad samaysay. Bal haddii aad gabayadaasi weliba dee wakhtigan ku jirnana ka hadlaya, bal haddii aad kuwii ugu horreey aad bilowday bal aad nooga soo qabatay.
Horta gabayadu walaale waa maansooyinka wax la yiraahdo. Inta badan waxaan iska adeegsadaa dhinaca bulshadu wixii ay markaa maaragta u badanta, weliba dhinaca wanaagga ah. Sababta ku tahay iyaga laftirkooda Ilaahi subxana watacaala markuu kaga hadlayay dadka shucarada ah inay webi kasta dhex dabaashaan buu Ilaahay ka hadlay, inay ku hadlaan waxaan maaragta waxa weeyaan waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, inay ku hadlaan waxaysan samaynayn. Laakiin inta badan anigu waxaan u adeegsadaa dhinaca positiveka iyo dhinaca wanaagga. Maansada ugu horeysaan soo qabanayno horta waa maanso maanta taagan oo shalay dhacday oo berrina dhacaysa.
Waa maanse aan dumarka kula dardaarmayo. Sababta ku tahay maantadaasay walaal taagan tahay oo waxaad arkaysaa dadkii oo sinadii maalinba maalinta ka dambaysa sii qurxinaya, ma garanaysaa? Qof qofle waa iga sinaystay, ilmahaygii baan dilay oo waxaasaan sameeyey, haddana dadkii ay kusii garabsiinayaan. Ama gabadh yaroole waa lay kufsado, gaari baa laygu qaatay, ama yacni dumarkiibay la hadlaysaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa lax walba shilalka isdhigto baa lagu gowracaa. Qofku hadduu naftiisa ka taxadaro, Ilaahay wuxuu kuu keeno oo qadar kuu qoran horta qofna seegi maayo. Laakiin qofku hadduu naftiisa ka taxadaro oo naftiisa intuu ilaalin karo ka ilaaliyo waxyaalaha Ilaahay ka xaaraantimeeyey oo dhan, qof dhowrsoon buu noqonaya. Marka maansada dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baa kula dardaarmaya. Maansaduna waxay leedahay: Dumarow sax iyo qalad, dumarow sax iyo qalad, iga hooya saddex weedh. Soomaali baan nahay, sumcad baynu leenahay, sawraceennu waa diin, sinjigeennu waa qani. Marka hore sabaaday seetada haweeniyo ku sugnow xishoodkii, saldhigaaga noloshiyo seerahaagu waa diin. Silsilada xumaantiyo surimada ka dheerow, saqallada ka dheerow. Soomaaliyoo dhammi sawirkaaga yay sixin, ragna wada sax maahee sarkhaamada ka dheerow. Midaan geyin salaantaa seefta yaanu kula helin, sabarkiiyo boggaagiyo sinahana ha baayicin. Sarbeebaha ammaanta leh waa sixira ha u bogin. Saqda dhexe habeenkii hadba seeraf gaadhiya safka horeeto ha u korin, safka horeeto ha u korin. Sunta dhiigga raacdiyo saqajaan iska ogow. Sida dabinsakaarada yaan xumaan lagugu sirin. Salaadaadu inan yahay seegseega ka ogow, sunnaha iyo faralkana saani ugu siloonow. Maasadu waa intaa, walaal.
Aad iyo aad. Markaa waa wacyigelin aad hablaha Soomaaliyeed oo dhan aad u jeedinaysa.
Ahay, dumarka Soomaaliyeed baan walaal maansadaa u hibeeyey, naftaydan ka bilaabaya iyo nafyaashooda oo dhanba dhammaantoodba. Waana maanso wacyigelina, sababta ku tahay waad aragtaa sida dabinsakaarada yaan xumaan lagugu sirin bay ka hadlaysaa maansadu, ma garanaysaa? Marka haddii sagaaradu iyadoo mararka qaar iska soconaysa, maaragtay, dadku dabinkii lagu, marka waxa weeyaan hadba seeraf gaadhiya safka horeeto ha u korin. Dee haddii aad maaragtay raacdo oo adigu qofkii aad maaragtay isku hadlayso, maanta in adeerkaabaadan isku hadlayn karin, habar wadaagaabaadan isku hadlayn karin siwanka maanta la joogo. Marka wacyigelinta walaal dumarka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanba baan ugu talagalay, maasha Allah.
Waxaa jira maasooyin kaloo aad samaysay oo tiro badan, koley halkan kuma soo koobi karno, laakiin haddii aad mid kale markaasi aad noo soo qabatay maasooyinkooda aad samaysay laftooda.
Maasada tan labaad waa maaso jacayl kolley. Maasadana waxaa la yidhaahdaa Dhammays. Maasada tan waxaan u hibeeyey markii aan samaynayeyna waxay ahayd baan u malaynayaa habeen xilli maaragtay saq dhexe ah ee ugu soo dhacday. Marka qofku marka uu wax yacni hibanayona waxbaa ka keena. Yacni qofka biniaadanka markuu dhinac kasta kaa dhammaystiro oo aad wanaagiisa ka yaabto, oo xitaa qofka haddaan wax la abuuri karin, waxaad soranaysaa qofka maxaa abaalkiisa ku guddaa, maxaad abaalkiisa ka dhigtaa? Marka maansada markii aan samaynayo qofaan aad iyo aad ula cajibay, maasha Allah, wanaagiisa iyo maaragtay haa maansadaasi ugu dhalatay. Marka maansada waxay leedahay: Dhaar waxaan ku marayaa ruux kuu dhigmoo kale dhulka inuu ku noolayn, ama adi dhigaaga ah ama aan ku dhinac dhigo, ama qaab dhismeedkiiyo qowlkiiyo dhisnaantee, dhakhtarkii halbowlaha dhay nabaradaydow, waxaa tahay dhammaysow ruuxii dhigmaayiyo ruuxii dhammaystiray, dheeheenna caashaqa dhamay muxibadiisoo, dhaaxaan daraaddaa dhuunigii ka soomoo, dhamac iyo kulayl baan dheegsaday sidaadee, inkastoon dhambaal iyo fariin dhumucle soo diray, inkastoon ku dhowroon dhawaaqaaga sugi jiray, haatan waxaa i dhaawacay waqtigan dhammaan iyo saacadahan isdhalan rogin.
Waan gartay. Markaa taas waxay ahayd maaso jacayl oo dee xaaladaha jacaylka laftoodana waad ka gabaydaa, maasooyinka waad ka samaysaa.
Saayid, haa walaal, haa.
Dhallinyaradu maadaamaad ku wanaagsan tahay dhinaca halabuurnimada iyo inaad maasooyin samaysid, maxaad kala kulantaa dhallinyarada laftooda? Qaar baa ku odhan kara noo samee, way dhici kartaa sooma?
Wallaahi wax badan baad walaal kala kulmaysaa, sababta ku tahay bulshadu horta waxa la yidhaahdo jacaylku dee waxaan ku nool lahay oo hooyadan iyo aabaheen inagu soo dhaleen ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda, ilaa iyo weligiisba soconayay.
Dhalinyarada horta mararka qaar aan anigu social mediaha soo dhigo, waxay ii soo qoraa wadaadadii jacayl baa ku dhacay, ma garanaysaa? Commentiyada laysoo qoro waxaasaa ka mid a, berrina wax kalay soo wadaa. Yacni jacaylka laguu sheegayaaba innagaaba maaragtay ka abuuran oo haa, wax ciyaar ciyaaray u haystaan, haa, aanu qofku ka hadli karin. Laakiin dad way jiraan oo maaragtay qisooyin aan ka sameeyey, iyaga laftirkooda way jiraan. Marka wallaahi aad iyo aad baan u jeclahay inaan ka hadlo barnaamijka, dhinaca wacyigelintuuna soo gelayaa saayid, ha.
Waay, maasooyin kale ayaa jira iyaga laftoodu oo aad samaysay ama tirisay, maxaa ka mid ah iyaga?
Maansada tan, maanse labaada waxaa jirta ka hadlaysa maaragtay horumarka iyo qofka biniaadanka inuu maaragtay dadaalo oo uu wax kasta noqon karo oo dhiirigelina. Maansada waxaa la yidhaahdaa Haldoor baa la yidhaahdaa. Maansada waxay leedahay: hankaa lagu kala tagaaye, hubsiimada hay jidhkeeda, hanaanu lahow naftaada, hooskaa joogtana nimcayso, hamiga rubadaada tiiri, hamiga rubadaada tiiri, hubqaadkiyo talada fiican, hugaalkiyo weedha toosan, halbeeg iyo tiirarkiisa, hayaami halkaa tegayso, habarin tuugsiga naftaada, hormuudu ahow adduunka, halyey baad noqon kartaaye, horjoogaad noqon kartaaye, ha dilin hanka qaayahaaga, hillaac bilig yiri hadhaadin, ha qaadan go'aan hallaysan, hanuun u lahow dunuubta, halowsiga dhaafi laabta, humaaga ka saar caloosha, ha noqon qof tawaawac dhaada, ha noqon qof tusmada ka leexda, ha noqon qof waxbaan tarayne, heemaalkiiyo fiiradaada halkuu dhagaxaagu gaadho, hadhow si aad ugu tallowdo, hadhuubka ku maal wanaagga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaantoodba waa maasooyin aada u muhiima oo ka hadlaya waaqica taagan iyo xaaladda guudba. Waay, haddaynu ka nimaadno intaa maasooyinkaagii, maadaamaad hal abuurad da'yar tahay, xaaladaha inta badan dhallinyarada maxaad odhan lahayd, maadaama tahriibkuna iska jiro oo shaqo la'aan lafteedu inta badan ay ka cawdaano, maxaad maanta halkan fariin markaas wacyigelinay laftooda?
Walaal, horta waa xaalad baa iska jirta oo waxaa weeyaan wadankiina markaa eegto siyaasadii Soomaalidii intay isku wareereen oo aad iyo aad dadkii u wareereen meel kastaba, shaqooyinkiina markaad fiiriso dee qabiil qabiil baa mararka qaar laysku siiyaa. Oo anigu hadda caafimaad baan soo dhameeyey, way jirtay maalinaan maaragtay shaqo raadinayay oo waa xaaladan ka warqabo. Dhalinyaradana duruufta u keenaysa waxa weeyaan in tahriibaan waxa weeyaan markay arkaan dalkii oo bilaa shaqo ah, siyaasadii oo sii xumaanaysa, dunidii oo wada qabiil noqotay, walow ay dee maarata waxa weeyaan taa tahriibtuna ay tahay halaagu qofku naftiisa halligayo. Ilaahayna uu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluk", gacmihiina maarata halaagka ku kasbanin. Oo qofka maanta dee halkaa maarata ku dhintaa oo qof ehlunaar oo isaga dee lafihiisa isu dilay. Dhalinyarada waxaan oran lahaa, horta qofku hadduu shaqa uu ugu talagalo maanta inuu qabto, xabad xanjaa buu ka bilaabi karaa. Maanta haddaan halkaa fadhiisto, Hargeysa weeye, oo aan daawahayga soo qaato iyo daqiiq yar iyo saliid yar, aan halkaa wadada aa dhigo, dee cid iga celinaysa waa dalkaygii hooyo ma jirto. Saliidda iyo kibistaydaasaan isku dubanaya, dadkana waa siin karaa. Shaah baad ka shaqayn kartaa, waa shaqooyinka ugu hooseeya. Qofku shaqaaluu noqon karaayo inuu qofku waxbaryo, aad tiraado qof berii baydh ii soo dir, waxaa dhaanto qofku inuu xoogsado, ma garatay? Marka shaqo walba, nooc walba, xataa hadday shaqaale noqoto, xamaal hadday noqoto, waa meesha ugu hooseysa eh. Gaari yar hadduu qofku heli karo, meel walbaba walaal shaqo maanta hadduu qofku Ilaahay tala saarto, afar qalin iyo cadayo haddaan soo qaato, intaan tooga kasoo googoosto aan dadka ka iibiyo, waa iibsamayaan. Qalmaan haddaan soo qaato la wareego, waa iibsanaya. Marka shaqala-aantu waa wax qofku runtii iska dhaadhiciyo. Dhibta jirta aan u malaynayaana waxaa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaashan iyo markay dadka habaaraya, wax lagaama dheefo bay ku habaaraan, moogtahay? Waxbaa dadkii laga wada dheefi waayo, taasaanba u malaynaya inay saameyn weyn ku tahay iyana. Oo waalidka waxaan oranaya iyaga laftirkooda, ubadkiina habaarka ka daaya. Haddii aad ilmahaagii tirahdo wax lagaama dheefo, dee waxba ka dheefi maysid, adaaba iska habaaray. Laakiin shaqala-aan adduunka kama jirta, wuxuu qofku maskaxdiisa iyo imaankiisa ka dhaadhiciyo.
Marka wax jirta hal abuur la'aan, dadkii baan shaqadii hoose ka qabanaynin ama
Shaqadii hoose shaqo Shaqo weyn baa la raadinaya.
weyn baa la raadinaya.
Xafiisaa fadhiisatid, kan xafiiska fadhiistay kaadidiisu soo cabay bay Soomaalidu tiraahdaa, dhib badan buu ka soo maray. Dadka dabaqyadaa taagtay dee barrigii shalaytoole waxay ahayn dadaan waxba haysan, walaale. Dhibta markaad qof walba oo taajiraa berri aad waraysato maanta, Wuxuu kaaga waramayaa jabkii ugu dambeeyey iyo wuxuu kusoo maray meesha. Marka haddaad doonayso inaad xafiis fadhiisato, zero baad kasoo bilaabaysaa. Markaad zero kasoo bilowdana, waxa weyaan Ilaahay baa kula qabanaya. Camal laan wax la yirahdo ma jirto, waa wuxuu qofku iska dhaadhiciyo. Dalkeennana Ilaahay haynoo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Ummadana, dhallinyaradana, tahriibka dee naftiina ha ku halaaginina baan anigu leeyahay. Ma garanaysaa? Wixii naftiina u fiican idinkuba waa garanaysaan, adduun iyo aakhiroba. Wixii aad qaban kartaanna waad qaban kartaan. Marka intaasaan walaal iyaga usoo gudbinaya laftirkooda.
Ugu dambeyn, maadaama aad abwaanada yar tahay, kolley maansooyinkaadu way badan yihiin, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd insha Allah?
Kolley waa saa sheegtayoo, waa sidaa sheegtayoo, maxaa la yiraahdaay, maansooyinka haddaan is iraahdo maanta hal iyo laba iyo saddex kusoo koob, way badan yihiinoo laa cadad walaa xisaab. Maansadaan ugu soo dambaysiinayaa waa maansa ee ka hadlaysa dee adduunyada iyo xaaladaheeda iyo qofku hadba siduu noqon karo. Marka maansadu waxay leedahay: adduunyadu waa wareegtoo waqtigu waystaba socdaa, adoo waqalkuuda oo walwaalaya guulaha maruu wahab kula hadhaa, waqtigu dabin kuu dhigaa, dadkii ku waraysan jiray, weedhaada rumaysan jiray, warkaaguu dacar noqdaa, naftaadaad ku weyraxdaa sidii wiil oomano, waxyeeliyo faramadhnaan waabay ay kugu noqdaan, marbaa wahabkaa kacaa, wanaa ku shifaysataa, sharkaaguna khayr noqdaa, hankaaguna heegadayo hawada sare kuu maraa. Intaasiba waa xujee.
Maanta fariintaad u diri lahayd dhallinyarada ugu dambeyn ee barnaamijka, aadna kaaga mahad celinaynaa Abwaan Aamina Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay. Fariinta u dambaysa ee aad bulshada u diri lahayd maanta?
Horta fariimahaygu iska badan yihiin oo mar walba waa iska jeclahay dadka inaan fariimo u gudbiyo, haa, la wadaago. Fariinta u dambaysaan maanta u diraya dhalinyarada waxaa weeyaan inay ku dhegsanaadaan kutubkooda iyo inay ku dadaalaan maaragtay salaadooda. Qofku biniaadan baa layahay oo xumaan kasti way kaa dhici kartaa, laakiin waxa keliya maanta qofka la baxsanaya naftiisa adduun iyo aakhirooba ku raacaya. Haddaad adduun horumarkiis rabtidna, kutubka Ilaahay hayso. Haddaad aakhiro horumarkeed rabtona, kutubka Ilaahay hayso. Marka dhalinyarada, nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rabbiyow, qoomkaygii qur-aankii waa ka haajireen oo way ka tageen, kutub xoor bay noqdeen. Marka Ilaah subxana watacaala wuxuu yidhi nebi kastaba sidaas si lamida baan waxaan ugu soo diraynay maarata waxa weye qoomkiisa oo ay kutubka qoomkiisii maarata uga tegayeen. Marka yay idin qaban aayaddaasi. Maalin walbana qofka maarata qur-aanku waa la hadlayaa. Inta keliya aan rabo anigu wacyigelin, adduunna idinkala hadli maayo. Dee adduun sidii lagu heli lahaaba, ama xaaraan ku hel ama xalaal ku hel, qofku adduun waa helayaa, laakiin aakhiradiina u dadaala, dhalinyaranimo iyo idin qaadin. Intaasaan dhalinyarada maarata u dardaarmaya insha Allahu tacaala.